Qabanqaabadii macalimiin idin diyaara, idinka aad muddo inay idin sugayeen baa jooga, kusoo dhawaada. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay de waan idin soo socdaa, soo dhaweeya aniga wax idin soo bartay.
Magacaygu waxa weeyaan Shamse Maxamuud Xasan. Waxaan ka socdaa gobolka Sanaag, caasimadiisa magaalo madaxda Ceerigaabo ayaan ka socdaa, gobolkii dalxiiska, awoowayaasha iyo quruxda ee Somaliland.
Magacaygu waa Khadiire Isaaq Maxamuud. Jabuuti baan ka imiday. Waxaan dhigtaana ka qalin jebinayaa maanta cunto karista. Waa Ilaahay maadii iyo macalimiinteena nagu soo dadaalay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Barwaaqo Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka imi magaalada Togdheer, magaalada Burco. Waxaan halkan u imi inaan safar dheer usoo galay inaan barto xirfadda farsamada gacanta.
Magacaygu waa Khadiire Isaaq Maxamuud. Jabuuti baan ka imiday. Waxaan dhigtaana ka qalin jebinayaa maanta cunto karista. Waa Ilaahay maadii iyo macalimiinteena nagu soo dadaalay. Mararka hore wallaahi shucuurteeda kuma jirin, laakiin haddan igu dhalisay shucuur gaara, maadaama waxaan isiri dhinta iska joogtay bilaa camal tahay, iska baro iskuulkan diyaarka. Alxamdulilah, wallaahi waan ka qayb galay. Aabahay baa mahadana iskale u mahad celinaya marka ugu horeysa iyo ha insha Allah iminka. Laakiin horta socotaan ahay, markaan soo noqdo wax badan baan diyaar u yahayna wallaahi xoogga saara hadda ammaanada hano insha Allah billahi kariim. Magaalada Hargeysa waxyaalada lagu baro oo dhisaynku ka mid yahay, maxay ahaydeen, oo ay ka mid tahay makeupka, waxyaalada caankaasa, maasha Allah, wallaahi horta lama soo koobi karayaba.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Shamse Maxamuud Xasan. Waxaan ka socdaa gobolka Sanaag, caasimadiisa magaalo madaxda Ceerigaabo ayaan ka socdaa, gobolkii dalxiiska, awoowayaasha iyo quruxda ee Somaliland. Iskuulkan Albushra anigu waxaan ka qaatay shahaadadii saddexaad, maasha Allah. Waxaan ka bartay makeup, waxaan ka bartay macaanka iyo dhanaanka oo casuumadihii iyo keegiskii iyo sweetiskii iyo iswata. Maasha Allah baan leeyahay. Allaahuma laka alxamd, Ilaahay baa ii suurto geliyey, alxamdulilah baan leeyahay. Maasha Allah, gobolkaygina dee maasha Allah magac baan maanta u matelaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ceergaabo waxaan kula noqonayaa saddex xirfadood maanta anoo wataa, anoo dawaarkii tolanaya, anoo keegagii macmacaankii samaysan karaya, anigoo casuumadihii samaysan karaya, oo dee maanta haddaan dee reer yeeso aan cidna u baahnayn oo bulshadii wax kusoo kordhinaya dee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Magacaygu waa Bismi Axmed Sheekh, ka qalin jebinaysa dugsiga farsamada gacanta ee Albushra. Waxaan qaatay afar maado: resin artist, ekiborder, decoration iyo macmacaanka. Maasha Allah, macalimiin aad u qiimo badan, maxaan ku dhahday, aad maskaxdooda iyo maankooda u degan yihiin, si fiican wax u fahansiinaya. Haddaan xataa qofku garan waayo oo qofku xishoodo, odhanaya ardayadii kama degi karto kaabadda ilaa ay waxay ay dhigatay iyadoo oo fahansan la degto ayaa waxna baraya. Alxamdulilah, waa fursadaan la wada helin. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Anigu noqon maayo horta tu ka tagtay ee waxaan doonaya inaan dawaarka iyo ku biirsado iyo maxaan ku dhahdayay ful mayane, maxaan ku ful baan doonaya weli ma ah cunto karinta ayaa rabaa haddii la hadhaa inaan ka biirsado. Waxaan leeyahay ilaa imikana waxaan ku hadlaya decorationkana waan bartay. Marka decorationka qolada hadda imika hadda ahaan madashan laftarkeeda bilcisaan ku jira shalay sharaxaysa xalay. Marka waxaan leeyahay yaan la mogaana Albushraa.
Gelinta ku jirta maxay tahay ii bartay macalin Bedra. Macalin, aad baad u mahadsantahay, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Sidoo kale maxay tahay xirfadihii kale maxay tahay ayagana aan bartay ay ugu horeyso resin artistka, cuntadii macaan iyo dhanaanbale. Dee alxamdulilah, maalintan imaanayay maxay tahay iyo maanta isku qof may, laba qof baan kala ahaa.
Bal ka waran isdhexgalka bulshada, maadaama safar dheer soo gashay oo aad magaalada Laascaanood kasoo boqoshay? Bal ka waran magaalada isdhexgalka iyo dadka.
Wallaahi alxamdulilah, ma qiyaasi karo. Qof kastoo maxay tahay, waxaan maqli jiray hooyooyinka dadka ugu duceeya ama dadka Ilaahay dadka hooyo iyo aabaha kaaga dhigo. Qof walba oo aan la kulmo maxay tahay, ama arday ha ahaado ama macalin ha ahaado ama qof kaloo maxay tahay bulshada ha ahaado, qof walba wuxuu ii soo dhaweeyaa sida qof weligii uu yaqaanayo maxay tahay la dhashay oo kale. Waxaan leeyahay reer Hargeysa aad baad mahadsantihiin, waa runtii waadan xasuusnaan doonaa in badan.
Maxaad fariintaad marinaysaa halkan, maxay tahay?
Fariintan
Reer Laascaanood iyo reer Hargeysa iyo reer Somaliland baa diraysaa.
Horta maxay ahayd, waxaan fariin u diray inta keli koomay qof kastoo afkayga fahmaya, gaar ahaan maxay ahayd gabdhaha. Waxaan leeyahay runtii gabdhuhu waxaa weeyaan udub dhexaadka bulshada weeyaan, oo maxay tahay qofkii hadda qof ragga hadduu wax barto asaga unbaa wax bartay, laakiin gabadh hadday wax barato waa bulsho wax baratay, waa hooyo, waa walaal. Maxay ahayd, waxaan leeyahay wax barta, xirfadaha maxay ahayd weliba barta.
Oo ka faa'iidaysta meel walba aad joogtaan, gaar ahaan gabdhaha reer Hargeysa ama ku xeeran. Waxaan leeyahay iskoolka Albushra kusoo dhawaada. Xirfad walba oo aad u baahnaydeen buu idin barayaa. Weliba xirfad baris keliya maahee, waxaa laydin siinayaa halkii aad ka bilaabi lahaydeen iyo dhiirigelintii iyo qabanqaabadii. Macallimiin idin diyaara, idinka aad muddo inay idin sugayeen baa jooga. Kusoo dhawaada. Reer Lascaanoodna waxaan leeyahay de waan idin soo socdaa, soo dhaweeya aniga wax idin soo bartay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Barwaaqo Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka imi magaalada Togdheer, magaalada Burco. Waxaan halkan u imi inaan safar dheer usoo galay inaan barto xirfadda farsamada gacanta. Waxaana ka bartay Albushra Handicraft School. Markaa waxaan dib uga celinayaa magaaladaydii inaan waxaan ku anfaco oon si wanaagsan wax u baro bulshada joogta. Markaa sidaas waxaan u mahad celinayaa macalimiinta, ardayda, dhammaantood waan u mahad celinayaa.
Magacaygu waa Xamdi Maxamuud Soofe, ka qalin jebisay iskuulka Albushra, dhigatay xiniya makeup. Alxamdulilah, maanta waxaan nahay dad meel iska soo saaray oo tabcay. Maasha Allah, macalimiinteeda dhammaan unu mahad celinaynaa. Kolley qalbigeyga waxaa lagu jira, maxaa la dhahday, haa, in xirfaddaa meel ku gaadhno oo insha Allah guul dalkayga iyo waalidkayga baanu anfacno.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.